Cadow soo dhex maran ma jiro. Adigu marka waxaa tiri furin baad deganahay. Adiga furin maxaa ku dejiyey marka? Furinta maxaa ku dejiyey? Yaad ka baqaysaa marka? Ile furin waxaa jira nin dagaal sito, qori ku jiro, yacni dagaalamaya ama meel taagane. Furinta maxaa ku dejiyey? Ma deegaankaaga ma xoreysid marka? Inaad dadka furin baa degan hawlo imaa inaad yar. Sacad wuxuu dhex degan yahay Gaalkacyo. Fiiri, xagee furin ka degan tahay marka? Hadda waxaa leedahay 35,000 buu bixiyey, Leelkasana 85,000, walaalaan nahay baa leedahay. Fiiri, furinna waa leedahay, waan ku jiraa baa leedahay. Fiiri, furin micnaheeda ma taqaan adigu? Tan Calmiskaad baa furina maanta dagaal ka socda ee dagaalada SSC Khaatumo ee Somaliland iyo Isaaq dir kula jirta furin ah oo weli nabad dhicin. Maalintii nabad dhacdo leeshiyo furin ma aha. De waay marka adi furin kuu tijaada? Nabad baaba jirtay, furin maxaa ku tijiyey? Sheeg. Taasi furin maa inaad yar. Hadday adi furin kuu tahay oo Sacad cabsi cabsi kuu noqday, aad wax weyn u aragtid, Habar Gidir kale isma aragtaan. Weliba waa reer Hilowlaa u badan magaalada Galkacyo inaad yar. Markaasaa deegaankaaga waxaa leedahay, magaalada ubuucda dhexdeeda waxaa leedahay furin baa kaga jira. Waay mar dambe meel hala imaan furin baa deganahay inaad yar. Haddaa furin degan tahay, Gaalkacyo ka saar, iska celi. Iskama celin karti, fule baa tahay. Taas baan kaa leeyahay. Fiiri waryaa, waxyaalaha hadda ka hadlayey baad ku hadlaysaa. Fiiri, Kirtin baa iga jooga, Dubanaa iga jooga, taliyaha ciidamada iga jooga. Inta waa niman ilmaadeertaaya, waxay wataanna waa 10 gaari wax ka yar. Fiiri, baad rabtaa 10 jenaraal iyo 10 wiil inaad ka dhigtid. Markaasaa rabtaa wiilashii bari deganaa ee xabadda kululaa ee dagaalamaya, dagaalka ku bixiyey, kharash iyo naf iyo maalba u huray, waryaa, baartaa wiilal yaroo askara oo dablayaal ah oo la adeegsado condom ah inaa iga shakisid. Furintaasaan ku jira, taasaan xoreynaya. Kirtin waa in adeerka, duwanaha aan sheegis waa in adeerka, kan taliyaha ah wallaahi bilahi tola Ciisiil waxaa ka darajo sareeya wiilasha Cali Jibraahiil, Ugaar Saleebaan leh, Ismaaciil Saleebaan leh, oo reer Bicdiyaan leh, oo reer Maxamuud leh, oo Cusmaan Maxamuud leh, oo Ciise Maxamuud, oo weliba taliyaha howlgelinta guud ee tanaal Qalyara ah, hogaaminaya ciidamada guud ah. Fiiri, guuto wuxuu wataa Duufaan la dhaho, hataa dagaalka Danab ma soo gelin. Anaa rabta kuu sheegaya, Galala baa la dhahaa waryaa, waa taliyaha howlgelinta ciidamada. Waa deegaankayga, waan u arkaa dad ilmaadeertaya deegaankayga, anigoo Puntland ka mid ah. Laakiin adiga hartaa rabtaa tuubbaa raacaysaa. Fiiri, wiilasha reer bari oo anoo taagan baa rabtaa, oo dariska la ahaa ood wadaag ahayn baa rabtaa inaad u tuuba raacdid.
Nabadoon, iga aamus nimanka annaga Qoolaali ka sheekeeye, ilaa saraakiishoodu bay ka sheekeeyeen.
Taasna taasaan kaa leeyahay. Muudgal.
Anna Qoolaali iyo Cabdiraxmaan Jaamac Rabax ayaa ka sheekeynayaa. Nimanka mudiga geli marka.
Muudgal inaad su-aasha kale taasaan uga jawaabay, su-aalo kale ayaan muudgal inaad
Cadaalad ma ayaa meesha waaya. Anna Qoolaali baan ka sheekeynayaa. Walaa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud naga daaya cayaarta. Anna waxaan ka sheekeynaya Qoolaali iyo Jaamac Rabax inuu Qoolaali ma ka sheekeynaynaa.
Axmedow, in adeero
Cabdi Cali Geyre sii daayo waaye.
Axmedow, Axmedow, waa ku siinaya saaxib.
Muudgala haddaba. Taasna muudgal inaad su-aalaha qodobkii saraakiisha ka hadashayna taasaan uga jawaabay, kii furimaha la degan yahayna taasaan kaga jawaabay.
Axmedow, kulli adaa ah inaad
Muudgal, qodobo kale ay dhiman ah ka hadashay inaad muudgal inaad
Haye bal, haye, ka hadal bal, soona dhig.
Inaad wasiir Calxoosh wasiirka Cali Xoosh waa siyaasi, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka wey. Waa la dhaliili karaa, waa laga hadli karaa.
Axmed, hawshan horey ma wada wad.
Laakiin Laakiin adigu inaad
Kan naga daa war adeer, ciidanka Danabna looma baahna hadda, dagaalkii waa dhamaaday.
Waniba Jiro Maqaaxidan inaad waa kaaga degay haddaba. Jiro, inaad waa ku salaamaya haddaba inaad
Axmedow, Axmedow, inaadeer ciidanka Danab looma baahna hadda.
Orod isteta, orod isteta niyo Axmed, Axmed, orod orod uu dado, khayr Allah siiye.
Naga daa adeer, Axmed,
Siyaasad baan ka hadalnaa.
Haa.
Daa hadda.
Warta siyaasadda anugu hadda cid ma mareer baan cay hadda, mareer baan hadda cay.
Ma Xoogaa saraakiishaada ammaantay.
Reer maan cay.
Annaga ahe waxaad ka sheeteynaysidna system dowladeed ma ahane, waa cadifad hadlaysaa. Orod istedada ow, khayr Allah siiye. Ciise aad sheedanaysidna annaga
Jiro no jiirka ee dhala wey, jiirka anigu waa garanaya, waa reer Cirgaabo, waa Maakhiri wey. Jirow, inaad iga aamusi Jirow, ciyaalkan iga aamusina.
Haa, Axmedow, inaadeer fiiri hal kalmad.
Caduuna
Ma inaad may ani hadda reerna maan caayine.
Mar hadduu lama hadlay.
Inta hadalkaan ka daba tegay su-aalo kale ay dhimana muud kale inaad
Shaxda fahan.
Kor baan uga baxay, maba kaa.
Caduunow, ninkan waa nin cabsana, shaxda fahan. Aduu nin aan qayilin baa tahay, aan balwad lahayn, baash fahan.
Aad iyo aad waa dareensanaya inaadeer, ninkaan dhalinyaraayo weeye, waa iska hadlayaa.
War Axmed, awow, waa u mahadsan tahay.
Ma hadalnaa marka bow Axmedow?
Haddaba inaad waa idinka tegaya, waa idinka tegaya, waa idin salaamaya.
Naga xishood, odayaal baan nahay, naga xishood.
Waxa weeye Jiirkaasa jiir baa idinku hagoogtay. Waxa weeye aniga jiirna waxa weeye hadhow waan xisaabtamaynaa marka hore.
Laftaadu marna madaxweyne ma helin miyaa walaal, iyo ra-iisul wasaare iyo maysan helin beled laftaadu?
War aniga lafteeda ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wiilka Jubbaland ka taliya baan ahay. Adigu yaa tahay? Kaagaan ugu qoran tahay, kaagaan ugu qoran tahay. HG, who are you?
War hadow Allah war awow needa hadow awow needa.
Who are you? Waryaa? Who are you? Ii sheegtay, yaa tahay adigu?
Waa nicisaan Maxamuud.
War anaa dhul kale ka ta waxaan ila hadlay.
Habar Gidir maahay anigu iyo maya laftaada haddayse weli waxelin, macnaha waxbaan la raadinay si aa u nasatid.
War muudgal inaad muudgal inaad 29 baa tahay.
Hadow nin oday ahaan jiray muud u gal haddeeda inaad eero hanada tade siyaasad baan ka hadlaynay.
War muudgal inaad kan baa u baahan tahay midgaanka ku dhalay.
Buuq nala
Waryaa.
Warriyow or
Kaagaan HG ugu qoran tahay baan ka hadlaynay.
Orod awow, anagu siyaasad baa laga hadlaaya, qabiil meeshan lagama hadlee.
mid
Orod awow, khayr Allah tusiyo Axmed Jirow.
Horta Jirow de ciyaalkan meega aamusiin adeer Jirow.
Caawa cabtow baa hawada nagaysta. War caduuna ha noo qaba awow, waa laba dhalaa u jabsan.
Dhimale dhimale, xaashaa ka lilah, xaashaa ka lilah.
Wano Axadkan carab kala inaad axadkan carab kala maba garanaye, weligeena umaana maqale, isku meelna maana soo fuulin inaad muud iska gelin adeer adiga.
War Axmed Axmed oo xishood niyow.
Dee naga geli dee, qofkan carab kala muxuu yahay inaadeer? Qofkan carab kala muud naga geliyaan.
Dadka maxaa u caayaysa adeer?
Naga geli muud, naga geli qofkan carab kala inaadeer. No, mid baa idiin sheegay haddaba adduuno, mid baan kuleeyahay adduunow niyahow, dhaqan xumada bilaahi tolaa meel fog bay ka xiranaysaa. Anaa horta kuu sheegay inaadeer, weligiin iyo allihiin fiiri, weligiin iyo allihiin dagaal miida gelin, libin miida qaadin, xanaanada xoolaha baa ka tahay, tii federaalka waxba kama tiid. Last 10 years condom baa tahay inaadeer, condom baa tahay anaa kule. La isticmaalo, la tuuro, la isticmaalo, la tuuro, waa lagu gumeeyey inaadeer. Anaa horta kuu sheegay inaadeer. That's why marka aad maantay waxa weeye cid walba u qoor salaaxaysa, cid walba aragtid hayin baad noqoteen. Hayin geela ma taqaana adigu, lo'da ma taqaana, loogise waa loogise weeye, waa iska yaacayaan, waa iska socdaan. Ka war niyo haddaba Puntlandna kama hadli kartid, Puntlandna minority baa ka tahay. Ciid iyo caduunna waanu garanaynaa. Gobolka Doolo wiilal Cali Ibraahim mas-uul, Nugaalna anaa kugu xuma, Mudugna waanu garanaa cid kugu xun kartin adeer. Kurdi baa tahay, marsaa u joogtid Falastiin baa noqonaysaa, marsaa u joogtid xaafad yaroo Gaalkacyo sidii wadankii Kashmiir iyo Pakistan iyo Hindiya isku haysatay, Kashmiir baa noqonaysaa. Anaa horta kuu sheegaya oo laisku haystaba. Haddaad marka siyaasadda Puntland iyo Calxoosh ka hadashid iyo gobolka Bari ka hadashid, anigu labadaasba waxa weye adduunow waa ku karbaashi. Anigu federaalka iyo dagaalka ka socda Calmiskaad labada inta haddaa ka hadashid soo maaha aakhiraan.
Ka hadli mayno, orod naga tag, nabaqsatay, orod naga tag, marka ka hadli mayno.
Labadaasba kama hadli kartid inaad anaa horta kuu sheegay inaadeer.
Wallahi ka hadli mayno, orod inaad weeyaan.
Axmed kala dheer, kala dheer, Axmed kala dheer, inaad waa naga dhaansatay, naga laan dheer.
Axmed waa iyo inaad macaan.
Aakhira noo dambeeya.
Aan dheer laan dheer.
Laan dheer wey Axmed, kurdi baan nahay, naga dhactali.
Cabdulla, maxaa caawa cod haysaa aniga uu naga daayo wiilkaa yaroo siyaasadeena ina tu soo celiye? Maxaa war haysaa caawa ow? Bal sii daa.
Haa, hadda waxaa arkay afhayeenka macawisleyda oo isku dhiibay Shabaab oo shalayna mataqaanaayey ka soo hadlayay meel Shabeellooyinka ku taallo, Ceel Cali Axmed la dhaho. Marka waa u qaadan waayey anigu galabtay ninkii shalay hadlayay lahaa Shabaab waana jubinay iyo qaraxyay nagu soo weerareen, iyo isla galabtay haddana uu soo hadlayo wuxuu leeyahay Shabaab baan isku dhibay buu leeyahay. Marka adig arrintaas hadda baraha bulshada caawa haysatayo la hadal hayay. Dee howlgalladii buruuna waa iska dhammaadeen, nimankii waa firxad, bad iyo beriba waa laga raadinayaa hadda mataqaanaayey. Waa idagu Rabadaan iyadoona la gaarin baaba wadankii la qabtayba, ilaa mataqaanaaye dhasaan oo ugu dambeysay maantii la qabtay. Waa iska firxad hadda wey nimankii, waa in mataqaanaaye la toogto, laga qabto, firxadkooda la raadiyo, intaas weeye, sahamada la badiyo. Marka adeer xaaladu waa sidaas weeye, wax dhaqdhaqaaq oo kale ma maqlin. Laakiinse xaaladda siyaasadeed way isbedeli rabtaa maalmaha iyo isbuucyada.
Ninkaan Xasan Barafa hubta uu la dadaayo ma nimankii Habargidir buu ka baqayaa oo weerar maalin uu ciidan meeshteeyey oo la jeed hadda caawa iyo 7 beri ka horo.
Nabadoon hadda suu noo sheegay, anuuna caawa warar saasaan maqlaayay. Arrintaa isadu ma odagu ma baqdin buu hubta oo la soo dadayaa uu reer ka baqaaya mise dantaluu leeyahay? Bal sii daa iyadana.
Adeer, horta waxaa jira ciidan mataqaanaaye Habar Gidir oo Sacada oo ka tegay Gaalkacyo iyo ka tegay iisheeg Wisil. Nin waxaa wata Gaadwalaayo Liibaan Shuluq la dhaho. Ciidankaas waxaa markii hore siyaasadda waxay isticmaaleen Habar Gidirtu ah, waxaa u gurmanaynaa Abgaal. Ciidankii waaba ka gudbay oo furmihiiyo wuxuu toos u galay Muqdisho. Marka Habar Gidirta waxay rabaan qorshe ah inay Xamar kula dhex dagaalamaan Xasan Sheikh bay rabaan, oo mataqaanaayey siyaasadda hadda de waa iska gebagebo, doorashooyin baa la aadayaa. Ciidamada hadda meeshaas lagu ururinaya qaabkii Badbaado camal oo Sheekh Shariif iyo qeybta 27aad iyo waxaas yaraa inay inta ku midoobaan midoob musharaxiin iyo abaabulkii la galo. Oo marka Xasan wuu is abaabulayaa laftigiisu, xataa hadduusan samayn karin qaabkii Farmaajo kale rabaa xoogaa inuu iska dhacsho. Ciidamuu abaabulanaya laftigiisu, jiidiyo dhan ciidamuu ka soo saaray. Nimankii Shabaabna de waaba dhaaranayaanba hadda, saaka warqaday soo qorayeenoo Xamar xataa way ku daadiyeen. Mas-uuliyiinta dowladda ridada u shaqeysa waa inay isdhiibaan camal ah, Xamar baan soo gelaynaa. Marka wax weyn baa soo xaggaas koonfurta mataqaanaa indheha in lagu hayo mataqaanaa weeye. Xasanna waa iska hub urursanayaa doorashooyinkii nimanka, wuxuu iska ilaalinaya siyaasiyiintayo qaabkii, maadaama asagu isdha nin Hawiyaa baa tahayo, nin Abgaalaa tahayo, cidna kula hadli mayso, maadaama uu yiri is leeyahayo qof kaloo Daarooda Badbaado Qaran halkan kama samayn kara Xamarna. Dee waxaaba ku kacayo mucaaradayba Abgaalkii, weliba Harti Abgaal niman la yidhahdaa ku kacayo oo Shabeellooyinka degan. Isaga waa reer Mudug, waa Wacaysle, waa nin reer Mudug oo mataqaanaaye Ceeldheer iyo Masagawaa iyo degan, waa Wacaysle wey, eeriyadeeda xataa ma degan. Marka waxaaba mucaaradayba raggi.
Qoorqoorna waa Habar Gidir soo maaha? Qoorqoor waa Habar Gidir soo maaha?
Sareebaan ninkaasi. Marka waxaa mucaaraday Xasan waa Murursade oo magaalada degan, Dayniile degan, dhankan iyo Wabxana ka imaan kara, Galgaduud ka imaan kara. Waa Xasan, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaalo, qeybta 27aad Shabeellada Dhexe ka imaanayaan. Ciidankii Badbaado Qaran oo Farmaajo la dagaalamay Sheekh Shariif reerkiisay ahaayeen. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyo waa Rooble oo hadda soo socda, ciidankii Sacad hadda gudbeen. Marka Xasan xaaladdaa ku culus. Markii de haddii xaaladdu qalalaasa dhacdana, dee nin waca islaamu noqonaya, Hawiyaha kalaa meesha awood ku leh. Marka xaaladdu waa ku culus tahay inaadeen, aad bay ugu culus tahay. Laakiinse wax walba waxaa kasii daran in dowladdu ay dhayalsanayso afkaaraha Shabaabka, oo Shabaabka hanjabaad ah ay dirayaan inay Xamar soo geli rabaan, warqaday daadinayaan. Xataa way hadleen maanta, way hadleen, hanjabaaday dirayaan, qaab aysan weligood u hadli jirin bay u hadlayaan. Ninkii wariyahaya Jamaal la oran jiray oo wargeyska Ingiriiska u shaqayn jiray Channel 4, waa isagii Mahadkaratay ku wareystay keymaha Jilib. Mahadkaratay uu dhahay 2025-ta waxaanu qabsanaynaa Muqdisho. Shabaab waxay isku diyaarinayaan qaabkii ay u qabsan lahaayeen Soomaaliya. Warbixin noocaasuu kasoo diyaariyey marka.
Okay, waxaan ku weydiinayaa in adeerow ciidankii ka baxay dhinacan Libashuluq ma toos buu wuxuu u galay meesha la magaalada?
Maya, ciidankii waxay tageen horta Hiiraan bay sii mareen, waxay tageen Carra Xawaadlay tageen, Moqokori iyo Maxaas baa lagu soo dhaweeyey. Qaybna Shabeellada Dhexay u gudbeen oo marka waa laba qaybood: qaybna waxay la joogaan Xawaadle, qaybna Shabeellada Dhexe. Ciidankii Shabeellada Dhexe u gudbay baa waxaa la sheegay in qayb ka mid ah ay u goosteen dhankaasi Xamar, ay toos u galeen. Marka dee dagaalku markuu dhowr beri socdo waa la kala siisiibanaya. Hadhow waxay dhahay annagu Mudug kuma laaban karnay, Xamar baan iska aadayna. Waana siyaasadda lala ciyaaray mataqaanay Xasan Sheekh Liibaan Shuluq waa weliba dhaqaale fara badan ku bixiyay arrintan, isagaaba ciidanka watayba. Marka Habar Gidir weliba Sacadku waxay rabaan inay ciidan ku yeeshaan Xamar. Ayaantii ayaan dhexe waxaa dhacday marka hadda dagaalkii Badbaado Qaran, Habar Gidirta waxaa Xamar uga awood badnaa Murursade Geylac nin la dhaho oo ciidan badan watay iyo nin mataqaana xildhibaanoo magac lahaayo, ii sheeg Murursadaayo, xildhibaan hee magac saa balaa buu lahaa, iyo mid Ismaaciil Cabdimaalik la dhaho oo ciidanka Danaba. Marka Habar Gidirta waxay rabaan awood ahaan in ay mataqaanaa Xamar doorashada saami weyn yeeshaan oo siyaasiyiintooda tartamaysa. Hadda Roobloo kale waa musharax, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa musharax, inay meel sare gaaraan. Tusaale ahaan oo kale hadda Murursade dagaalka ay la galeen Farmaajo, Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa musharaxa afraad buu ahaa. Sheekh Shariif mataqaanaa iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ahaayeen, Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre. Marka inaadeer waa sidaas weeye. Meeshaana dagaalkii Shabaabkuna waxaa moodaa in la siyaasadeeyey, Shabaabkiina soo xoogeysanayaan. Nimanka hadda Xawaadle baa cidlo taagan oo dhab uu ka yahay dagaalka.
Habar Gidirta iyadoo furmihii Galguduud way ka baxeen mataqaanaaye. Iishag Abgaalkiina de waaba ujeedaaba, afhayeenkii macawisleydaaba goostay oo wuxuu goostay galabtay dhanka Shabaab buu u goostay. Marka waxbaa isku muuqmuuqda, waxbaa isku muuqmuuqda.
Nimankaasaa ku jabaya meesha.
Aad iyo aad. Nimanka Xawaadle Haa, nimanka Xawaadle weliba shishay bay sii xigaan, Beero Yabaal iyo Jicibow meel la dhaho bay xigaan.
Nimanka Xawaadle meesha ku jabaya wallahi.
Shabeellada Dhexena waa sokayba, dhabar jibin baa ugu daran Xawaadle. Caawa waxay ku jiraan shishay bay joogaan, dhabarkaa laga joogaa. Shabaab hadda wuxuu joogaa Alkawthar meel la dhaho iyo Mahaday agteeda, Aadan Yabaal buu joogaa Shabaab. Dhabar jibin marka halis bay ku tahay nimanka Xawaadle, aad iyo aad.
Wallahi nimankaasaa ugu daran wallahi. Dagaalkii dagaal waa looga baxay wallahi. Waxaan waa la shaqaystaan moogtahay, badankoodu aad buu la shaqeeyaan moogtahay Hawiyu nimankan.
Inaad horta
Marka ma laga yaabaa Caduunow inuu Xasan wax ku darsado? Ma laga yaabaa? Dad badan bayna daawanaya, si xigmadaysan baa hadlayna jir. Adna dadka soo qaqabo wixii mas-uula macquula ada arkayo dadka.
Oo macnaha xaggee wax ku darsadaa?
Inuu sidii
Bal soo qabo ninkaasa Hawiye, bal Shaaruuf soo qabo. Wuxuu leeyahay Cadun waa arrintiisa, ninkaas Hawiyaha Shaaruuf, Shaaruuf ninkay u qorantay hej.
Inaadan horta nimanka Xawaadle horta Hawiye dagaalka Shabaab laba reer uu daacad ka yahay, weliba labadaa reer iskuma sii jiraan. Nimanka hadda Habargidir, Cayirka iyo Sacadka way la dagaalamaan Shabaabka. Cayirka waxay ku hor fadhiyaan meel la dhaho Burujeed oo Gurceel 50 kilomitir u jirta, halkaasay kula dagaalameen Shabaab. Ayaantii dhexdaasna waa iyagii Ceel Buu rabay inay u dhaqaaqaan oo Wabxo iyo markii.